Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, maanta oo ah maalin Khamiis, habeennimo ay Jimcada ay soo gelayso, sida ay ballanteenu ahayd wararka waxaa la doonayay in ay 8-dii habeennimo ay soo galaan, laakiinse cilad dhanka farsamada darteeda ayaysan ii suurtagelin ama aysan noo suurtagelin in aan xilligaasi aan soo galno. Laakiin sida ay ballantaheenu ahayd ayay wararka ay u dhici doonaan. Wararka waddankani Britain waxaa ugu horeeya madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankan Britain oo xilkii iskaga tagtay, waa Met Police Commissionerka waddankan Britain oo ahayd haweeney. Sidoo kale COVID-19-ka waddankan Ingiriiska oo dadka weli u soo dhacayaan, laakiinse aad moodo geeridu inay yar tahay. Arrimaha kale aan kusoo qaadan doono wararka habeenkan caawa, sida aan hore idinkugu soo sheegay, waxaa ka mid ah apprenticeshipka, waa waxbarashada ay dowladda ay u ogolaatay dhallinyarada da-dooda ay u dhexayso 16-ka sano ilaa iyo 24-ka sano. Arrimaha kale habeenkan caawa aan doonayo oo Jimcaha aan isha doonayo inaan mariyo ayaa waxaa ka mid ah warar aan hore aan kaga hadlo oo ah Nordic, wadamada loo yaqaano, dhulka ay ku fadhiyaan iyo dhulweynaha Soomaaliya yaa weyn, taas oo ka mid ah qaybaha ugu dambeeya ee wararka. Arrinta apprenticeshipka, siba dhanka waxbarashada, ilaa iyo saddex family ayaan u ogolaan doonaa qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka in ay wax alaale waxa su-aale ay qabaan ay iga soo weydiiyaan. Madaxa sare ee Metropolitanka booliska waddankan Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Cressida, ayaa habeenkan caawa waxay ku dhawaaqday in ay xilkii ee iskaga tagtay. Haweeneydan ayaa runtii waxay ahayd haweeneyda inta badan ay ku dhacday waxyaabo badan oo ay bulshada waddankan Britain aysan ku faraxsanayn, dilalka tirada badan ee ka dhacaya qeybaha kala duwan ee waddankan Britain, arrimo badan oo dhanka booliiska ah oo markaas hore loogu eedeyn jiray. Haweeneydan ayaa habeenkan caawa ah ay ku dhawaaqday in xilkii ay iskaga dagtay. Cressida Dick ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda haatan waddanka uu ku jiro, siiba ciidamada booliska, ay tahay xilli loo baahnaa in jagadani loo magacaabo madax cusub, islamarkaasina ay waddankani howshiisa ay halkaasi ay kasii wadaan. Iyadoo markaasi la joogta duqa magaalada London ayaa waxa ay sheegtay in la gaaray xilligii isbeddelka ee ciidamada booliska ee waddankani. Haweeneydan ayaa waxyaabaha inta badan lagu eedeynaya waxaa ka mid ah discrimination badan oo waddankani ay sameeyeen ciidamada booliska, isla markaasina runtii keentay in aysan wax sidaasi ay ka qaban weysay waa haweeneydani. Sidoo kale arrimaha aadku aadku xanuunka badan inta ay xilkaasi haysto waxaa ka mid ah ciidamo boolis ah oo hablo la dilay waddankan Ingiriiska, eriyada Wembley ee magaalada London, islamarkaasna sawiro ay ka qaateen, waa raggii booliska ahaaye. Arrimahaasi iyo nin booliis ah oo gabar ku dilay magaalada London, arrimahaas ayaa runtii waxa ay ka mid ahaayeen arrimaha aadka aadka u fududeeyey in xilkeeda ay iskaga tagto. Arrimaha kale oo saameynta ku yeeshay Miss haweeneydan haysata Met Police Commissionka ayaa waxaa ka mid ah fadeexadda dhanka dowladda waddankan Britain, siba xisbiga Conservative-ka ee Boris Johnson xisbigooda ah oo xaflado sameeyey, iyadana aad moodo in xilli aanan loo baahnayn, islamarkaasina ciidamada booliska aanan laga sugaynin in ay arrimahani faragashtaan, ay farageliyeen maalin ka hor xilligii haweeneydii loogu talagalay in ay soo saarto fadeexadda ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Maalin kadib ay ku dhawaaqeen in arrintani la yara hakiyo, islamarkaasina iyagu ay doonayaan in ay baaritaan kale ay ku sameeyaan dowladda waddankan Ingiriiska oo ay markaas u aramiyaan Boris Johnson.
Siday doontaba ahaatee, waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dilal runtii ay isku geysanayaan dhallinyarada aadka u da'da yar, islamarkaasina aad moodo in aakhirkii sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa iyo horaanta sanadkani dhalinyaro badan oo da'dooda ay ka yar tahay 20 jir ay u geeriyoodaan midiyo ay markaasi isku dhufanayeen, ama qaarkood dad waaweyn ayaa ku jira, laakiinse tirada badnaanta ayaad waxaad moodaa in ay dhalinyaradu ay u badnaayeen dilalkani isdilayaan. Arrimahaas oo idil siday doontaba ahaatee, ciidamada booliska ayaad moodaa in arrimahan ay aad aad ay kaga cagajiidayaan, islamarkaasina xilligii loo baahnaa in action la qaado aysan qaadaynin. Waana waxyaabaha keliya ee lagu eedeynayo madaxa sare ee habeenkan caawa shaqada iskaga tagtay. Arrintaasi sida isbeddelka ama qofka la magacaabo, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan wararkan xiga aan idinkugu soo gudbin doono. COVID-19-ka waddankan Ingiriiska ayaa tiradu waxaad moodaa inay iska yara badan tahay, islamarkaasina 24kii saacadood ugu dambeeyay dadkii COVID ku dhacaya 66,636 qofood ay yihiin. Tiradii 24kii saacadood u geeriyooda waxay ahaayeen 206 qofood. Waxaana ka mid ah dadkii uu COVID-ka uu ku dhacay Prince Charleska waddankan Ingiriiska, waa wiilka ay dhashay boqoradda waddankan Ingiriiska ama boqor sugaha boqortooyada waddankan Britain. Prince Charles ayaa habeenkii xalay waxa uu ka qayb galay xaflad ay samaysteen Eeshiyaanka dhaqaalaha leh ee waddankan Britain, xafladaasi oo markaasi uu la kulmayey qaar badan oo madaxda ka mid ah, ayna ka mid ahayd xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan, Miss Patel, oo iyadana kasoo jeeda dadka Eeshiyaanka. Dadkii uu habeenkii xalay la kulmay isagoo markaasi uu COVID-ka u hayay waxaa ka mid ahaa xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Dadkii uu habeenkii xalay la kulmay oo idil guryahooda ma soo dhaafayaan 5ta maalmood ee fooda nagu soo haya. Prince Charles xaaladiisa caafimaadku waa okay. COVID-ka nooca haya ilaa haatan ma la soo bandhigin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Prince Charles maanta laga helay COVID-ka. Sitimaankan horaantiisa ay ahayd markii xaaska uu qabo Camilla Parker Bowles lagu dhawaaqay in ay noqon doonto queenadda. Ma aha queenadda weyn oo ay boqortooyada haatan, laakiin marka uu Charles uu noqdo boqorka waddankan Britain, waa marka ay geeriyooto boqoradda waddankan Ingiriiska Elizabeth II ama ay shaqada iskaga harto. Camilla Parker Bowles ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay ahayd haweenaydii dabagashay burburka guurkii ku dhacay Prince Diana ee waddankan Britain, iyadoo xiriir hoose markaasi la lahayd Charleska boqorka u noqon doona waddankan Britain. Dadka xilligii hore ma aysan aad u jeclayn, laakiinse kadib markii ay geeridii degdega ahayd ama geeridii naxtinta lahayd ay la kulantay boqoradda Prince Diana ee waddankan Britain, ayaa waxaa dhacday in ay aad aad ay ugu soo dhawaato ama ay u roon tahay boqoradda waddankani. Camilla ayaan ka hadlayaay, waxay u roon tahay boqoradda waddankan. Islamarkaasina boqoradda ayaa waxay ku dhawaaqday in jago aad u qurux badan loo magacaabi doono haddii Charles uu noqdo boqorka waddankan Britain. Arrimahan oo idil waa wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad ee sanadkani 2022-ka, oo habeennimo Jimco ay soo gelayso. Sida ay balanteen way ahayd, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa warar aan isleeyahay bulshada waddankan Britain ku nool ha ka faa'iidaystaan, anigoo markaasi diiradda saaraya horumarka iyo integrationka la doonayo in ummadda ku nool waddankan Britain, siiba Soomaalida, ay la jaan qaadaan communitiyada kale ee ku nool waddankani. Siday doontaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe koorsooyinka ka soo baxa waddankan ayaa waxaan isku dayayay in aan la xiriirno dadka aan isleenahay waa ay markaasi nooga dhow yihiin ama fursadahaasi ayay bulshada Soomaaliyeed ay u soo gudbin karaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay runtii noo soo gudbisay koorsooyin aad iyo aad muhiima oo apprenticeship ah oo lagu magacaabo TFL, oo markaasi oo ay dowladda waddankan Britain ay fangareeyaan. Koorasyadaani waxaa loogu talagalay dhalinyarada da'doodu ay u dhexayso 16 jirka ilaa iyo 24 jirka, waa dhalinyarada ku nool waddankan Britain.
Koorsadan ayaa waxa ay tahay civil engineering. Civil engineering, hooyo kasta iyo aabo kasta waa uu jecel yahay inay caruurtooda engineer ay noqdaan ama dhakhaatiir ay noqdaan. Fursadani waa fursad runtii aad iyo aad muhiim u ah, aana filayo in waalidiin badan oo caruurtooda jaamacadaha iskaga haray, siday doontaba ahaatee, ay ka faa'iidaysan doonaan. Apprenticeshipkani da'da, maadaama aan hore idinkugu soo sheegay, islamarkaasina aan doonayo faa'iidada ay markaasi apprenticeshipkan ama coursekan uu leeyahay. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada aysan jaamacad aysan dhigin sababa doontaba ahaatee, ama ay dhacdo in levelkii ay markaasi ay ku baasayeen aysan u suurtagelin in ay jaamacado ay markaasi ay ku tagaan, dowladda waddankan Britain waxa ay keentay fursad aad iyo aad u qurux badan oo carruurtaasi hurdada looga kicin karo, PlayStationka ay markaasi ay ku raran yihiinna looga kicin karo, hoyga ay markaasi ay ku joogaanna aad markaasi aad kaga wadi karto, isagana berito waxa uu istari karo, taasi oo runtii micnaheeda ay tahay in carruurtaasi loo apply gareeyo koorsada aan haatan aan idiin soo sheegi doono. Haddii markaas uu kaa diido waddankani qasabba laha, laakiinse midda keliya u furan waxay tahay hooyadii aabbaha carruurtaasi guryaha jooga in ay job centerada ay tagaan, si ay markaasi qolooyinka ka adag waa kuwa job centerada jooga si ay carruurtaasi u diraan. Intaysan job centerada ay dirin, waxaa ka qurux badan inuu apply gareeyo coursekan. Coursekani waa civil engineering, da'da waa 16 ilaa 24 jir. Wiilkaaga iyo gabadhaada haddii ay markaasi lowga ugu hooseeya ee GCSE-ga ay markaasi ay ku baaseen, waxay doonto ahaato, level alaale levelkii ay GCSE ay ka ahaayeen waa lagu qaadanaya. Haddii uu markaasi GCSE-ga uuba ku baasay, laakiinse uu diiday inuu wax barto, uu waalidku ku madax adkeeyana, isagana waa loo baahan yahay, iyaga ayaa jidaynaya. Hadduu A level hore u qaato, wuxuu doono ha ahaato, dhinac waliba ahaato, isagana waa ay saacidayaan oo iyaga ayaa wax baraya. Coursekani ma ahan keliya inuu ardayga meel uu tago oo wax uu barto. Dowladda waxay ugu talagashay ardaygii coursekan apprenticeshipkana TfL-ka ay sameynayaan in wiilka ama gabadha coursekani bilaabo ay lacag qaadan doonaan iyagoo wax baranaya. Lacagta ay qaadan doonaan si fiican ii dhegeyso. Soomaalidu anaga aad baan u lacagta u jecelnahay. Wiilka carruurta inta badan lacag ayay jecelyihiin. Haddaad ku tiraahdo, "Hooyo, course ayaad baranaysaa," lacagta ay dowladda adigoo courseka baranaya lagu siinayo waa 22,000 sanadkii. Ma ah wax sheeko ah, waa idiin soo gudbin doonaa. Hooyadii rabta ama aabbihii raba, aniga usoo gudbina insha Allah. Waa la iisoo gudbiyey, waa la iga codsaday in bulshada Soomaaliyeed caruurtooda loo gudbiyo courseka. Isaga inta uu wado, markuu agreementiga saxiixo uu bilaabo, ayaa waxa uu qaadanayaa 22 years sanadkii isagoo markaasi wax baranaya. Waxaa kuu sii dheer, lagama rabo lacagta jaamacadaha laga qaado oo loo yaqaano no tuition. No tuition means lacagaha ay dowladda inta badan 9,000 oo pound dhalinyarada laga qaada lagama doonayo, waa free oo dowladda ayaa ugu talagashay dhalinyarada da'dooda intaasay u dhexaysa. Waxaa usii dheer Oyster card ama travel free ah ayuu qaada. Hadduu London ku nool yahay, Oyster card free ayaa la siinayaa oo baska uu rabo, tareenka uu rabo, xilliga uu rabo uu ku travel garayn karo. Coursekani waa 4 years, ma aha course uu jaamacad fadhiisanayo. Waxa uu la shaqeynayaa shirkado waaweyn oo markaasi civil engineering oo waddankan Britain ah. Haddii wiilka iyo gabadha ay dhexda ay xirtaan oo ay dadaalaan, sanad waliba 22,000 la siinayo. Bishii waxa ay qaadanayaan 1,000 pound iyo in ka badan ayuu mishaar ahaan u qaadanaya, oo bus passkii freega ayaa la siiyey. Waxaa usii dheer, markuu jaamaca ee u dhammeeyo coursekan apprenticeshipka oo civil engineeringka, mishaarkooda waxa uu ka bilaabanayaa £45,000, waa 45,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa su-aale, haddii wiilkaagi uu ahaa wiil lacag jecel oo uu jaamacaddii uu lacag la-aani uu kaga haray, waxaa la siinayaa mishaar joogto ah isagoo arday ah.
Lagama doonayo deynta ardayda jaamacadaha ay haatan ay ku wada jiraan. Travelka oo ah waxa ugu qaalisan haatan waddankan Ingiriiska ayaa la siinaya, waa oyster free ah. Waxaa kuu sii dheer 4 years after guarantee job, shaqo guaranteed ah ayaa la siinayaa, isla markaasina lacagta uu ku shaqaynaya ay tahay £45,000 lacagta waddankan. Waa injineer buuxa oo markaas u shaqaynaya shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain, ama waddanka gudihiisa ayuu ka shaqaynayaa, ama shirkadda hadday dibad ay ka shaqayso ayay markaasi ay ka shaqaynayaan dhalinyaradaasi. Runtii waa fursad aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad markaasi doonayso in aad course-kani aad ka faa'iidaysato, fadlan igala soo xiriir Messengerka qaybta privateka ah. Aniga waxaa si toos kuugu soo gudbin doona application formka iyo sida aad markaasi dhalinyaradu ay u buuxsan lahaayeen. Waxaa halkaasi ka baxaya walwal aad iyo aad u culus oo waalidka Soomaalidu ay haatan ay qabaan. Haddii jaamacaddii uu markaasi uu dhigan waayey oo ay ku adkaatay, hadday inantaadu ay jaamacaddii ay ku adkaatay, haddii GCSE uu kaga tagay uu levelkiisu aada u hooseeyo, haddii A level uu haysto uu jaamacadda iskaga hore uu doonayo inuu guriga iska dhex joogo, fadlan isku daya carruurta in aad hurdada aad ka kicisaan. Waalidku faa'iidada uu qabo waxaa weeye in wiilkaaga ama gabadhaada berito uu gacmihiisa uu ku shaqaysanayo civil engineeringna meel waliba oo caalamka ayuu kaga shaqaysan karaa. Course-kan oo kaliya haatan mahay, habeenkan caawa course-kan ayaa idiin soo gudbinaya. Waxaa kaloo jira 11+ koorsooyin ah oo runtii qalooyinka iisoo gudbiyey aan si toos aan halkan kaga wareysan doono, isla markaasina 11 pluska iyo caruurtaada sida ay wax u baran lahaayeen iyo habkay u baran lahaayeen koorsooyinka ku saabsanna aan insha Allah idiin soo gudbin doono. Laakiin haddaan habeenkan caawa idiin soo wada gudbiyo wixii koorso oo la iisoo diray, idinkan waad igu wareereysaan. Tan haatan ugu horeysa waa TfL apprenticeshipka oo civil engineering ah. 24 sano ayaa ugu badan, daada ugu yarna waa 26 sano. Haddii A levelkiisa ama GCSE-giisa uu hooseeyey, fadlan waxaad isku daydaan in aad u apply garaysaan oo way ogol yihiin. Waa wax dowladda waddankan Ingiriiska ugu talagashay caruurta dhalinyarada ah in ay kaga ilaaliyaan xaaladaha adag ee haatan lagu nool yahay oo caruurtii ay jidadka ay ku baaba'ayaan. Marka waa fursad, hooyo ama aabo, ka faa'iidaysta. Xitaa haddii caruurtaada ay koreen oo ay success ay noqdeen, ilmaha abtiga u tahay, adeerka u tahay, eedada u tahay, deriska aad tihiin, asxaabta aad tihiin, aroosyada iskugu sheega. Caruurta hurdada ha laga kiciyo. Haddaad meelaha aad tagtaan, goobaha iskugu tagtaan, iclaam garay. Waxaa dhahdaa: "Course-kaas ayaan hayaa, waana loo soo gudbiyey, caruurta u gudbi." Caruur unbaa ka faa'iidaysanaysa, xitaa Soomaalidoo kaliya maaha. Maantadan idinla hadlayo oo arrintan la iisoo gudbiyey, wiil Asian ah ayaa ugu horeeyey wiilashii qaatay oo aan la socodsiinay. Ulajeedadu wax kale ma aha, in aan integration aan sameyno oo aan ku dhex milanno ummadaha aan la noolnahay ee UK ku nool. Qaybta dambe ayaan idinkugu sii wadi doona haddii Eeba subxaana wa tacaala. Qofkii su-aalka qabana, insha Allah, ilaa iyo saddex qofood, maadaama habeennimo Jimco ay tahay, wararkan aan kusoo afjarayo ilaa iyo 30 daqiiqo oo keliya, in aan markaasi aan isla aan wadaagi doono su-aalaha dhankaas aad ka qabtaan. Daawadayaal, sidoo kale wararka inta aan horta aan ka bixin, dad badan ayaa isweydiinaya: waa maxay Nordic? Nordic. Nordic waxaa la yidhaahdaa wadamo ku yaala qaaradda Yurub ee loo yaqaano Scandinavianka. Waddamadaas waxa ay ka kooban yihiin Sweden, Norway, Finland, Denmark iyo waddanka loo yaqaano Iceland. Marka la isku magac daro waxaa loo yaqaanaa door Nordic. Okay, Nordic waxa ay yihiin wadamada ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Wadamadaas Scandinavianka la yiraahdo Soomaali badan ayaa ku nool, haba iskaga soo cararaana inta badan, because Soomaalidu nimcada ma ceshtaan.
Maadaama aan nimcada aanan ceshinin ayaa waxaan u soo cararnay UK oo xaaladda nolosheeda aad u adag tahay, siday doontaba ahaato. Waddamadaasi loo yaqaano Nordic, haddii la isku soo duubduubo iyagoo dhan, waa waddamada Finland, Denmark, Norway, Sweden iyo Iceland. Inta ay ku wareegsan yihiin 3.42 km square. Waddamadaasi waa tiro runtii kilometer squarekood haddii la eego waa half of Somalia iyagoo dhan haddii la isku daro. Waxay magacaas ay samaysteen 12-kii bishii labaad ee 1953-dii. Waxay ku heshiiyeen horumar inay wada gaaraan. Say ku gaari karaan? United, inay midoobaan, dhaqaalaha isdhaafsadaan, isdhex maraan, maraakiibtooda isgudbaan. Taasina ayaa waxa ay keentay inay noqdaan ummado isjecel oo horumarka caalamka lagu tilmaami karo oo runtii aad iyo aad u horumaray. Tirada dadka ku nool Nordic, waddamadaasi waa Finland, Denmark, Norway, Sweden, Iceland, waa 27 milyan iyo in yar oo aan sidaas u badnayn, 27 milyan 2019-kii tirakoobkii ugu dambeeya lagu sameeyey. Waxaan u soo qaatay dhulkeena Soomaaliya sida uu u weyn yahay iyo sida aan kaga baahannahay iyo dhul la-aantana hayso ayaan isweydiiyey inaan usoo gudbiyo. Markaad doonayso in aad boos ka gadato magaalada Muqdisho, waxaa lagu leeyahay booskani waa 50,000, 100,000 oo ban. Waxaan haysanaa dhul ballaarkiisa uu dhan yahay 637,657 kilometer square. Waa 637.657 kilometer square. Waa dhul aad aad u weyn, waana ka dhul la'nahay. Oo hal boos haddaad raadsato dhuuntaasaa lagu galaya. Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkaasi aadka u ballaaran, maba loo baahnabo in NFD weerar lagu qaado, Itoobiyana weerar lagu qaado. Ilaahay wuxuu kaloona siiyey badda ugu dheer qaaradda Africa, one of the longest qaaradda Africa bad ku taalo. Maalin dhaweeda in yarna laga goosto, waxay doontaba ahata, dhanka dhulkana laga goosta la socda. Kenya waxaa la siiyey in yaroo maslaxa ah oo dadka Islii jooga inaan la weerarin darteeda ayaa waxaa la war kuwa hanooga aamusaanay, hanooga ku dhinta, nooga taga dhulka inta kale. Marka waxaan usoo qaatay 637.5657 kilometer square waa dhul Scandinavianka laba mar in ka badan ku laablaabmaya. Laakiin waxaa la yidhi ninka kabta tolaa wuu ka kabla'yahay. Anagoo intaas dhul qabnaa waa ka dhul la'naa. Haddaad raadsatana dad badanoo halkan igaga muuqdaa wada goof uu yahay, wada goof miiran. Goofkan wuxuu xiran yahay, maxaa la dhahay, ina bare, waxa uu xiran yahay, maxaa Nawaal, waxa uu xiran yahay, maxaa la dhahay, Zakariya, Asma, dhulalay iska xirteen. Qof kasto ilaa iyo 100 kilomitr de goofka anaa leh, de anaa leh goobtan. Taasi maxay keentay marka? In waddankii oo dhan intaasoo kilomitr square oo magacyo uu xiran yahay oo aanan dhisnayn. Marka waxaan arrintaas u soo qaatay maadaama dhulkeenu yahay dhul weyn oo dhaqaale qurux badan leh, laakiinse aan nahay dadka baahan ama dhul aanan ka haysanin, waa muhiim in dadkeena ay dib u fikiraan, isla markaasina aan la socono in dhul weyn iyo bad aad qurux badan aan qabno. Taariikh ahaan ayaan usoo qaatay geography camal inay arrinta noocaas ay jirto oo aan ka baahannahay. Qaybta kale waxaan rabaa inaan kusoo qaato, asxaabay, aan raba kusoo gabagabeeyo inta aanan saddexda su-aal ugu dambe aan qaadanin ka hor, oo hadda ii suurta gasho waqtiga. Bishii February, bishan February haatan ku jirno, cimradii waa inoo dhammaatay oo fully booked, waa la wada iibsaday oo wax boos ah oo haatan naga banaan ma jiro. Dad badan ayaa ila soo xiriiray. Cimradii bishii February is sold out. Haatan waxaan idiin hayaa cumro bisha Maarso ee sanadkani, insha Allah, ka hor bisha barakaysan ee Ramadan. Cimrada bisha Maarso waxaa la baxayaa 15-ka bisha Maarso 2022-ka. London Heathrow Airport ayaa laga baxayaa, waxaana dib loogu soo laabanayaa UK 26-ka bisha Maarso. Qiimaha waa qiimo aad i aad kuu qancinaya. Waa bisha Maarso ka hor bisha Ramadaan haddaad soo cimraysato, is beautiful. Waa 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain ayuu ka bilaabmaya priceka. Dadka inta badan markaan leafletka soo diro way isweydiiyaan, waxay isleeyihiin, waa maxay qiimuhan kala duwan? Qolalka afarta qofood lagu degaya waa 1200 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa five star hotel, Leader Almuna Hotel iyo Marriott Hotel. Hoteeladaas oo min five star hotel Maka iyo Madiina ayay ku yaalaan. Qolalka afarta qofood waa 1200. Qolalka saddexda qofood waa 1300. Haddii aday xaajiyadaada israacaysaan waa 1400 oo pound. Sababto waa maxay? Hal sariir aada qurux badan ayaa taallo. Waa cimro iyo honeymoon oo laysku daray, yaaba heli kara? Waa fursade. Haddii xaajigaada iyo xaajiyadda aad u baahan tihiin in aad qol, laba qol aad heshaan, insha Allah discount ayaa idin sameynayna. Haddaad single tahay, in yaroo ayaan prices kugu darna, sababta inaad si wanaagsan u shaqayso darteed ayaan priceka u yara kicinay, oo aan rabnaa inay dhalinyarada singleka ah iyo dadka singleka ay hurdada ka kacaan. Markay singleka ay hurdada ka kacaan, waxaa bilaamaysa in qolalka sariiraha taalla oo sariirta weyn taalla in aan markaas iibino. Sidaas darteeda dadka singleka pricekan u kicina, dadka isqabana pricekooda waan yara jibinay. Qol aad qurux badanna oo Kacbada ah sidaas u daawanaysa ayaa la dejinaya. Marka hurdada ha laga kaco. Siday doontaba ahaato, qiimaha waxaa weeye 1200, 1300 iyo 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qiimo aad u kacsan ma aha, laakiinse good newskan habeenkan caawa idiin wada waxaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahuma balliqnaa shahru Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu bisha barakaysan ee Ramadaan uuna gaarsiiyo. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka xiliyadani la gaaro bisha Rajab, Shacbaan, Ramadaan, waxa uu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, bisha barakaysan ee Ramadaan na gaarsiiya oo kheyrka badan." Kheyrkeeda qof waliba uu garanaya. Ilaahay dembi dhaaf badan ayuu sameeyaa, naarta ayaa la iska xoreeya, 10 habeen ayaa ku jira, Leylatulqadri ayaa ku jira oo qof waliba uu jecel yahay inuu habeenkaasi mid ka noqdo kuwa naarta laga xoreeyey. Waxaan idiin haynaa package 30-ka maalmood oo idil aad markaasi aad ku soo soomayso Maka iyo Madiina. Waa marka ugu horreysay muddo 2 sano ah kadib COVID-19 30 maalmood oo package ah la diyaariyo. 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee haatan packagekeeda aan diyaarinay waxaa la baxayaa 5-ta bisha Abriil 2022-ka. Waa 5-ta bisha Abriil 2022-ka. Bisha barakaysan ee Ramadaan sida la filayo waxa ay bilan doontaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 2-da ama 3-da bisha Abriil. Sababta aan 5-ta bisha Abriil aan ugu dhignay waxa weeye qofka inuu kusoo ciideysto magaalada Maka, ciidda weyn uu kusoo ciideysto, Ciidal Fitr inuu kusoo ciideysto magaalada Maka, halka maalin kalena uu yaranasto halkaasi shopping uu kasoo samaysto, kadibna maalinta 4-ta bisha May aan dib ugu soo laabanno waddankan Ingiriiska. Haddii aad doonayso in bisha barakaysan ee Ramadaan 30-ka maalmood oo ku idil inaad ku soo cibaadaysato Maka Almukarama iyo Madiina Munawara, waxaan ku haynaa package hal bil ah, 30 days ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii aad markaasi doonayso packagekaasi bisha barakaysan ee Ramadaan, waan idin haynaa insha Allah. Maalinta berito ayaan xayeysiintiisa ama iclaamkiisa ayaad ka daawan doontaan pagejka bulshada, anagoo markaas isku dayi doona in dadka ugu horeeya qiimahooda aan runtii aan faragelin doonno. Haatan waxaad moodaa dadka inta badan soo raadsanaya inay dadka Eeshiyaanka u badan yihiin, laakiinse waxaan filayaa dad badan habeenkan caawa marka ay maqlaan in bisha barakaysan ay Ramadaan 30-ka maalmood oo ku dhan in aan markaasi fursaddaasi aan haatan idin hayno. Qiimaha insha Allah aad buu idin qancin doonaa. 30 maalmood haddaad 1600 oo pound aad ku soo joogto Maka iyo Madiina, waa qiimo aad u jaban. Afar qofood 1600, saddexda sharingka 1800, Haddaad hooye aaba iswata oo qol degayana waa 2000 oo baan. Waa 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Insha Allah 2 habeen kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa 15-ka ugu horeysa ee bisha Ramadaan iyo 15-ka maalmood ee ugu dambeysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Dad baa shaqaale oo doonaya 15-ka ugu horeeya ama 15-ka ugu dambeeya, isla markaasina doonaya in ay Leylatul Qadar ay halkaasi ay markaasi ay ku soo soomaan. Aad iyo aad ayaan runtii u mahadsantihiin. Waxaan isku dayay hal ilaa laba qofood in aan geliyo daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxaa halkan mahad aan ugu celinayaa gabadha koorskan inoo soo gudbisay, gabarh Soomaaliyeed laakiinse ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddanka Kenya wax kusoo bartay, islamarkaasina fursaddan caruurteeda uga faa'iidaysatay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nimco Axmed Xaaji Dude, waa magacyadii hore, Nimco Axmed Xaaji Dude. Insha Allah waxay nagala hadli doontaa koorsooyin kale oo caruurta aadku da'da yar ay ka faa'iidaysan doonaan. Ana filayo in fursaddaasi dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan idiin hayaa insha Allah habeenkan caawa maba awoodo, waqti ma hayo, laakiinse saddex qiso oo aad u qurux badan oo layla soo wadaagay kuna saabsan caruurta waddankan Britain ku korta iyo habdhaqanka waalidka, taasi oo runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay, loona baahan yahay haddaan nahay waalidka Soomaaliyeed in aan si gaar aan indhaha ugu hayno caruurta Soomaaliyeed ee halkan ku dhalatay, qaar badanna runtii laga keenay qaaradahan kale ee waddamadan kale ee Yurubta ee haatan waddankan Ingiriiska ku nool. Caruurtaas oo runtii qisooyinkan marka la ii sheegay qaarkood uu laabta ay ku hurayso marka aad maqasho. Qisooyinkani runtii waa qisooyin dadkii arrintaasi ay ku dhacday ay la soo wadaageen, aan runtii iga codsadeen inaan bulshada Soomaaliyeed ee reer UK aan la wadaago. Marka la leeyahay caruurta halala socdo, xaaladoodana halala socdo, qolalka ay jiiftaanna hala eego, wax ay sameynayaan hala ogaado, waxa weeye tan ugu weyn ee runtii wax laga ogaan karo oo qofka hooyada ama aabbaha ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda. Laakiinse haddaad tiraahdo wiilkayga ama gabadheeda qolkaas ayaa degan yihiin oo subaxi waa ay ka degaan, habeenka waa ay kusoo laabtaan, adigana qolkaaga aad iska nadiifsato oo aad seexato, soo kacdo, "Hooye iska waran?" "Hooy, I'm okay." "Aaba iska waran?" "Aaba, I'm okay." Taasi wax soconaysa ama wax qof ka gadmaysa ma aha. Taasi ayaa keentay aakhirka carruurta Soomaaliya qaarkood inay maskaxdoodu ay israacdo ama ay waashaan. Cunugaasi marka uu waasho, waalidka Soomaalida maxaa leeyahay? "Wiilkii baa iga waashay." Kadibna halkee la geeya? Dadka xanuunsan ee waalan halka la geeya. Wiilkaaga iyo gabadhaada inta aysan maskaxda isku darin, maskax isku darsaankana waxaa keenaya cunugio isla hadla. Siduu isla hadlaya? Qol ayuu ku xayiran yahay keligii, waa maxbuus, waa maxbuus yar oo aad halkan ku dhashay, waa maxbuus yar oo isagoo ummad la nool, luqad kala baranaya, wax ku baranaya Sweden, Finland, Denmark, inta aad soo afduubtay aad keentay UK, aan la qabsan karin luqadda waddankan Ingiriiska, aan la qabsan karin waxbarashada waddankan Britain, aan la qabsan karin, aan la jaan qaadi karin dhaqanka adag ee UK ka taagan. Cunugii GCSE gu ku dhacay ee levelku ku dhacay, qolkaasu iskaga dhex jiraa, waa uu ku jiraa, ma hadlayo because laabta ayaa horeysa, laabta ayaa horeysa. Waxa uu ka cararayaa asxaabtii kale oo iskuulka uu ku bartay oo reer UK ahaayeen. Waxa uu ka dhuumanayaa gabdhihii ay iskuulka isla dhiganaya ee reer UK ahaayeen. Cunuga markuu arko wiilkii ay isla da'da ahaayeen oo success noqonaya ama gabadhii ay isku yeerka ahaayeen oo success noqonaya, isaga waxa uu bilaabaya inuu qolka ku arooro. Qolka markuu ku arooro waa uu ilmeynaya. Ma ogid, hooyo baa tahay. "Hooyo, bariiska soo doon." Bariiskii cunaya. "Hooyo, sabaayad baan kuu kariyay." Waa uu cunaya. "Hooyo, shaah baa halkan kuu yaal." Waa uu cabaya. Laakiinse ma ogid halkaa inuu cunugka ka gubanaya, laabtu ka gubanaya. Ma ogidse. Wuu qalba oynaya, ma ogid. Wuu calaacalaya, ma ogid. Laabta ka horaya, laabta ayuu ka horaya. Markuu geeriyada oynaysaa, "Wiilkayga baa dhintay."
Qisooyinka hadda idinla wadaaga aad bay xanuun badan yihiin, very painful, absolutely. Fadlan, haddaan iraahdo arrimaha bulshada ayaan kusii fogaanaya. Dad badanoo i daawanaya ayaa kamid dadka qalbiga ka oynaya, waa dadka Ilaah qalbigood jilciya. Aaba Soomaaliyeed ayaa isagana wuxuu ila soo wadaagay in igana codsaday in aan insha Allah haddii ii suurta gasho aan waraysta. Uu yiri, "War Saalim Dhooro, caruurtii iyo anaga isma afgaranno." Wuxuu yiri, "Caruurteeda maba fahmayo, they speak English 24 hours. Heer waxaan gaaruu," yiri, "aanba fahmi, maba fahmi waxay ii sheegaan. Isagan af Soomaali wax ma iigu sheegi karo." Waa caloolxumada taagan. Dhibaatada luqadda Soomaalida waa caruurtii waalid kala haysto, generation cusub baa naga dhumi doona. Qisiyara qosol ah disha in yar aan kusoo gabagaynay, wax kale kuma daray. Ayeeye ayaa waxay soo wacday guri ku yaala waddankan Ingiriiska. Ayeeye ayaa waxay soo wacday guri ku yaala UK. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan la hadla carruurta aan ayeeyadu ah, caruurtii aan ayeeyadu ah." Caruurtay rabta inay la hadasho waa caruurtan fish and chipska loo yaqaano, waddankan ku dhashay. They know name of ayeeyo. Waxay tahay ayeeyo, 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 yes, ayeeyo. Waryaa, ayeeyo baa hadlayso. Okay, ayeeyo. Ayeeyadiyaa soo hadashay. "Ayeeyo, ii waran." "I'm okay, ayeeyo." Wax kale uu raaciyo malaha. "Ayay, ii waran, caafimaadkaada ka waran, waxbarashadaada ka waran?" "Mom, what my ayeeyo she's talking about? Ayeeday maxay ku hadlaysaa?" Markaas hooyada turjintaa. Ayada waxay ku leedahay, "Caafimaadkaada ka waran, waxbarashadii ka waran?" Say okay ma okay, say okay. Hore adigu sheeg. "Ayeeyo, I'm okay." Ayey okay maxay ka garanaysaa? Arrimahaasuu igala hadlay runtii, oo ah xaaladda haatan aan ku sugannahay UK. Waxaan taaganahay heerkii caruurteena annaga aanan isgaranaynin luqadda ay ku hadlaya. Aniga idin hadlaya samad qaarkood waxaan arkaa caruurteeda ereyada qaarkood isticmaala, I don't know what they talk about at all. Inaad dictionary fiiriyo ama meel aan ku qoran, "Daddy, what they talk about?" And they say, "Yes, daddy, I know you are fresh." "Yes, I'm fresh because UK aan wax ku bartay, UK aan wax ku samey." Okay, yes, caruurta ma fahmaysa because grammatically qaarkood ku hadlayaan. Qaarkood yow ayaa la yidhahdaa ciyaalka balaaga la koray luqadda yowga. Arrimahaasoo idil aan ka wada hadalno insha Allah haddii Eebe subxaanahu wa tacaala. Asxaabay, haddaan qad taleefon idin sii lahayn waqti anaaba cunayba, waqtigii anaaba cunay. Asxaabay, raaliga ahaada. Waa ujeedaa dhowr missing call ayaan arkaya. Arrinta apprenticeshipka ayaa hal mar isha idin maraya, waana ku kala jimcaysanayna, waa isku ducayn doonaa. Inta aan apprenticeshipka isha aan hal mar marnayo, fadlan fursadaas hala isiiya. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen apprenticeship. Apprenticeshipkani waxaa loogu talagalay dhalinyarada ay da-doodu ay u dhexayso 16 jirka ilaa iyo 24 jirka. Apprenticeshipkan ayaa waxa uu yahay civil engineering. Civil engineering waa uu kala duwan yahay, qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Qaybahaasi midkuu doono ayuu wiilkaada ama gabadhaada ay dalban kartaa. Hablaha aad bay u raadinayaan shirkadaha ugu waaweyn waddankani siba civil engineering. Isagoo wax baranaya ayaa waxaa misena la siinayaa 22,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, 1000 pound in ka badan. Waa isagoo arday oo civil engineering baranaya. Lagama rabo waxaa la yidhaahdo tuition feega oo ay jaamacadaha qaataan oo 9,000 oo pound lagama rabo. Waa free, total waa free, adigaaba lacag lagugu daraya. Waxaa kuusii dheer, waxaa lagu siinayaa travelka. Haddaad London deganta, Oyster card ayaa lagu siinaya oo tareenka iyo baska iyo overground waxyaabahaas oo dhan aad ku raaci karto oo free ah. 4 sano ayuu soconaya coursekani, waa civil engineering. Markaad dhamaysid waxaad helaysaa guaranteed job oo qiimaha uu yahay 45,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Hadday gabadhaada ama wiilkaada ay guriga jiifaan oo aad doonayso inay carruurtaada hurdada ka kacaan, haddaad doonayso in carruurtaada mustaqbalkooda ay aad aad qurux badnaato, inaysan carruurtaada berito job center laga wicin ama ay apply gareeyaan Universal Credit ama benefityada kale, Fadlan isku day, wiilka guriga kuu dhex jiifo waa adiga hooye, gabadha guriga kuu dhex jiifta waa adiga hooye aabahe. Hurdada ka kiciya oo waxaad ku tiraahdaan apply course-kan, isla markaasina biyo sacbadaad ayaa loogu dhargaa. Lacagtu isaga qaatay ayaa wuxuu taraya 20-ka ama 10-ka aad wiig kasta ama maalin kasta aad siinayso oo au sigaarka uu kusoo iibsanayo, faa'iida uguma jirto. Cunugaas waad baabi'isay. Please, haddii aad doonayso course-kan apprenticeshipka ah oo ay dowladda soo saarta laguna magacaabo TFL, igala soo xiriir qaybta Messengerka ee privateka. Hooyo kastoo maqashaana, fadlan haddaad caawa aroos aad joogto ama habeen dambe aad tegayso, hooyooyinka Soomaaliyeed la wadaag fadlan. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, wixii warar oo dhankaas ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa habeenkan Jimco ah. Ilaah subxaana wa tacaala daqiiqado waxa uu ama saacado wuxuu ku daray uu ducada unaga aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaya in cudurka Covidka ee jira horta unaga dulqaado, in colaadda waddanka ka jirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado, in qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, intii ku dhaawacay tanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto oo xanuunkaasi ka qaado, in dadkii caruurtii dhalinyaradii reerahooda waayey iyagoo markaasi shaqo soo aaday ku dhinta qaraxaasina, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waalidkaasi inuu qalbiyadooda dhayo. Wiil aad subaxaana shaqo kuu soo aaday, waxaa ka mid ah wiil yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo shan caruur ah oo iska maqadooyin ah, runtii intuu bajaaj meel dhinac istaagay doontay alaab carruurtiisa u doonay, lana kulmay qaraxaasi, tiisa ayaa soo gashay. Laakiin waxay doonta ahaato, qaraxaasi dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, hooyo badan ayaa wiilkeeda ku weysay, dad badan ayaa ku curyaamo, dad baa dhaqaalihii ka burburay. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaraxyadaasi waddanka dhacaya inuu Ilaahay, maxaa la dhahaye, uu ummadda ka badbaadiya. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhayasho. Ilahay waxaan ka baryaynaa in saacadda khayrka badan ee ku jirta Ilaahna waafajiyo, inuu caruurteenu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u tuso, intii balwad ku jirta balwadda inuu ka qaado, intaan balwadda ku jira khayrka wanaag wadan uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyo. Intii caruur ah ee aan dhalnay, kuwa asxaabta aan dhalnay, Ilahay waxaan u barya inuu awlaad saalix u ka dhigo. Waa habeen Jimcaha, 10-ka bisha 22aad, waa Jimco oo habeenkan caawa noo bilanaysa haddii Ibraal ka noqdo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeen caafiyo. Wararkan iyo warar xiisa badan haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo dib ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan isku dhaafnaa, wabilahi towfiiq. Waa walaalkiina Saalim Dhoor. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.